Naxariisulado inaan nasto on harsado eeyadan noloshaydiiyo.
Gabadhan ha laga war doono. Ninkan gabadhan inuu dhalay iyo in kale ha lasoo ogaado. Waxaan uu samaynayo aabbanimo ka weyn. Aabba markaa tahay ama aad gabadh dhasho, ma aha inaad gabadhaada views ku raadiso. Ma aha gabadh qaangaar ah oo dhashay in waxa weeye aad sida naag iyo ninkeeda waxa weeye aad u wadwada ma aha. Ninkan gabadhan anaa dhalay buu dhahaa, social media ku jira, fiidiyadu soo duubana. Waxa weeye dadkoo dhan way yaaban yihiin, Soomaali oo dhan baa yaaban. Waxaasi jacayl aabanimo ma ah. Waad fahamtay, soo ma ah? Gabadh weyn oo qaangaadh ah oo waxa weeye aabanimadu ma aha in aad social mediaha aad video ka duubto, inaad gabadhaada qaadqaado, inaad waxa weeye ma aha aabanimada ama jacaylka aad u qabto ilmahaagu noocaas ma aha. Marka waxa weeye ninkan ha la soo ogaado gabadhaas inuu dhalay in kale, inay isqabaan, inay waxaan views ka tahay, ha la soo ogaado. Aad iyo aad dadkao dhan way yaaban yihiin. Bal commentiga fiiriya haddaa artaan, commentiyadooda yaabaysaan. Dadkao dhan baa yaaban. Waxaan jacayl aabanimo ma ahe, waa wax kala daayaan. Marka gabadha balin fiirida ha la soo ogaado. Aad baa in salaamiya gulista.
Magaalada Muqdisho markaa ku nooshaa, marmar waxaa ku qabanaysaba Habar Gidir maska sheegataa. Habar Gidir sharci ma qabto. Ilaahay dartiis inuu kaaga xishoodo maana sharci kaagama xishoonayo. Horta haddaa Muqdisho ku nooshahay oo qabiilkaaga laka siinin, Habar Gidir iska sheeg. Fiiri ninkan weyn oo gabadha intaa anaa dhalay intuuna dhaho oo maalin walba horteena ku xambaaranayo, dhexda ka qabsanayo, iska cantuugaya, sharci ma arkaayo. Maalin horna dowladda waxay dhehaysa hadda kadib wixii diinta iyo dhaqanka ka hor yimaado sharcigaa la waafajinaa. Aawa sharciga kuwaa muu qabto? Hadda daawaco mobeelkooda waa dansan yahay, laakiin mid jareera dhaqan xumo sameeya haddaa dha online waa lambarka. Walaalow, qof aan wax laga qaadaynin oo awoodiisa saaran qaabkii loola hadli lahaa kuula hadlaa. Walaalow, sharci ahaan wax waa kaaga qaadi weyne, laakiin diinta iyo dhaqanka hanaga doorinin. Diinta iyo dhaqanka bes ilaali. Dad wax magarataa ku daawanayso oo gabadhaas inaa adiga dhashay u malaynayaana ku daawanayo. Anigana aada ugu qaldanay, qaladkeeya waa qirsanaya. Qofoo sharcigii wax ka qaadi waaya inaan la hadlo. Marka walaalow, hadalkaa kula hadlan karaali noqo. Ilaahay dartiis dhaqan xumada iyo waxaan media ku wadan noogu jooji.
Hadda hurda ka soo kaca, isla markii waxaan arkay muuqaalka ninkan gabadhan woo dhalaa la dhahooya. Aniga ma u malaynaya inuu dhalo, inuu qaba aan malaynayo. Oo ninkan gabadha iska catoobsanaayo, gacantiisa hoosena meel ay ku jirto ninka waa ujeediin. Ani kuma dhawaaqi karo. Hay-adaha amniga waxaa ka codsanaya ninkan sida ugu dhaqsiyaa badan dhaqanxumada magaalada ku dhex wada hala soo xiro. Waraa dadka kale waa la soo xiraa oo dhaqanxumada ku waday. Ninkan muxuu ka duwan yahay? Gabadhaas la hadlaa, abay, gabar Soomaaliyeed oo sharaf iyo inay ku dhex noolaato rabto tahay, mustaqbal aan leedahay. Waxaan wax ku qurxa maaha, ma samayn kara dheh. Hadduu aabahaya ma samayn kara dheh, mustaqbalkii iga ciyaari. Aab waxaa la arki jiray gabdhihiisa wanaajiya, qurxiya, laakiin aabasaan gabadhiisa u dhaqmaayo wax soconaya maaha. Hay'adaha amniga codsi waaye, waxaa laga qabto. Dadka kale baa lasoo xiraa dhaqanxumada magaalada ku dhex wada. Ninkan dhaqanxumo u wadaa. Aan hurdo kasoo kaco, muuqaalkan iga soo horbax, waaba naxabee. War hadduu gabadhiisita u dhalay saam ma u qurux badno, haddii uu qabana ma u qurux badno. Ani wax alla wax isku yihiin Ilaah baa og, Ilaah naga weyn. Marka hay-adaha amniga waxaan ka codsanayaa in sida ugu dhaqsiyaa badan ninkan degmada ku nool yahay raadiya, hala soo xiro. Gabadhan sharafteeda ku ciyaar ninkan. Waa markii 15aad ka badan inta arkayaba gabadhaas oo ninkaas dhib ku hayay. Ama gabadhaas ha noo hadasho, afka ha furato, waa dhegeysanayna wixii Allah ku hadashay. Hay-adaha amniga ninkaas soo xira, Ilaah taqaanin.
Arooskii xalay ka dhacay magaalada Hargeyso fanaan Maame, dadkana waxay umaleeyaan aroos cusub ay umaleeyaan. Waxa waaye dadka waa wareereen. Bishii soonka dhammaadkiisana sawirkaas ujeediin oo waxa waaye meesha oo sarta gududan ay taagan yihiin. Waxa waaye ciiddii waay, waa meherkoodii dhowr maalin ka hor meherkooda dhacay. Guriga waa aqalgooda, waa xaroodeen. Dadka markaas aroos umaleynaya, waa tilusuu hambalyeynayay. Haddana arooskana arkeen, dadka waa yaabayaan. Shalayna barnaamijka kusoo qaatay aa idin leeyahay, Isaaqa dhaqan waxay leeyihiin waa ismehersanayaan. Macnaha meher oo la qarinayo ma ahan, waa meher caadi ah oo la arkaayo waay, oo la iska doonanayo, gacanta la isgelinayo, waxa waaye meherka dhacayo, cunto la cunaayo waay. Ninkan gabadha waxa waaye waa xaaskiisa waay, waa u galmoonaa, waa baashaalayaan, waa raaxaysanayaan. Sanad 2 sano kadib aroos taaj la xirnaa sida saana ujeedin oo kale. Cali Zaki waataa idin kaga soo sheekeeyey, Hindha Jecel waataa idin kaga sheekeeyey, 2 sano gabadha ku meersaneed. Shalay waataa idin sheegaya Leena Daadax iyo Cabdinaasir 2025-ka dhan way isku meersanaayeen.
Arooskan waxay dhigteen 6 bil ka hor ay dhigteen. Dhaqanka Isaaqa waay. Tanna waa tanaa tasaanoo kale waa. Marka saas u fahma, qosol badan, sir badan waa soo wadaa. Taqaana walaalayaal, Hawiyaha iyo Daaroodka nimaga waa ka duwan yihiin. Horta waxa waaye wayna Isaaqa, Hawiya, Daarood way ka ilbaxsan yihiin, waana ka horumarsan yihiin xagga, waana waa gacan furan yihiin ayaga. Waxa waaye dumarka, waxa waaye hadduu wax hayo nin Isaaqe, hadduu wax hayo maba hayo mugta, laakiin hadduu wax hayo nin Isaaqa, gabar dumar ah saaxiibtiis ama xaaskiisa horta ma ka xasdayo. Waxa lagu buusina taas xagga naxariista dumarka way 100% waa ka fiican yihiin, mataqaanaa, ragga Isaaqa qabiilada kale. Laakiin tan waxa waaye way kaga horeeyaan. Marka waxa waaye markan ragga Isaaq, marka shir badan waa soo wada qosol. Waxaan kaloo idin sheegi doonaa fanaaniin badan oo maamo uu ku jiro, waa ragga buufiska dibadda qabo waay, Hargeysa joogaan. Waa idin sheegi doonaa magacyada, idin sheegi doonaa. Waxa waaye ragga Isaaqa markay gabadha guursanayaan, markin ragga Isaaqa jawgooda waa degan yahay. Hadda Maxamed Maame maarata muuqaalka maanta waa degan yahay. Cali Zaki markuu guursanaya markiino jawigiisa waa deganaa. Saas waay ragga Isaaqa markay guursanayaan. Waa aragtay Cabdinaasirka hadda markuu guursanayay Leenada Dax 6 bil ka hor, muuqaalka dib u fiiriyay Leenada xarooskeeda. Cabdinaasir nin caadi ah oo gabadh caadi nin macnaha iska caadi iska ahaa. Waxa waaye saas waay. Maxaa yeele waxaan hore usoo garaaceen, waa ka soo noolaadeen, maray soo nafiseen ee xaasaskooda kusoo raaxaysteen ee arooska. Maxamaame soonkii oo aqal gala ninkan, asagii Sabaax laba qof oo lamaano isu galmoonayo gurigooda jooga ahayn. Hadda uur yara u leedahay, Allah u barakeeyo. Waxa waa mataqaanaa saas waay, saas waay, saas waay, saas waay. Marka hadda waxa waay jawi waa degan yahay. Maxamaa waxba ka maqno, xaaskiisa waay London uu la soo raaxaystay, lasoo baashaalay. Hadda Hargeysa ugu maada, arooskaasay samaysteen. Xalitoola ujeediin, xalitoola jawi degan arooska idin sheegi doonaa, jawi degan oo qurux badan ay galeen. Saas waay. Hawiye iyo Daarood markay aroos ay markino indhay tagtaagaan, waana naxsan yihiin. Maxaa yeele gabadha markaas ugu horreyso way sheekaysteen oo way heshiiyeen oo waxaa laga yaabaa shumis taabashada inay sameeyeen, laakiin galmi waxaas inay sameeyeen. Arooska meelka dhacay, arooska habeenkaas ugu horrey. Marka ninka Hawiyaha hindhuu tagtaaga, waxaa u malaysaa mataqaanaa hilib meel yaal nin loo diraa camal u malaysaa oo hilibaa meeshan ku yaalo. Maxaa yeele wuxuu ka naxsan yahay lacagtii ka baxday xafladii arooskii, waxaan ku dhahay gabarka qarashkeedii, wixii macnaha jumla looga qaatay ninka, jumla looga qaatay, hindhuu tagtaaga ama. Ninka Daaroodkane wixiisa jumla looga qaatay. Waxaa lahay laandheeraa tahay, nin Daarood, Daarood Ismaaciil baa tahay, ha gacalay adduunka adaan ku jeclahay, wixii dhan waa dhiibay. Aroos uu sameeyey, asaga niyuu tagtaagoya. Wuxuu leeyahay guriga markaa gasha laandheernin baa guriga ku galaysaa ama laangaabnima ku markaa idhahay. Waa shalay Isaaqa waa ka hormarsan yahay Hawiye Daaroodka. Waa kana waxooda waa horumarsadeen nimankan Isaaq waxooda. Ha, maxaa yeelay wuxuu ku leeyahay hadda Sharif in adeer qoftaas miyaad ujeedaa? Adduunyada Ilaahay hadda qof la mid ah adduunka kumaan arkay. Macnaha naagta wuxuu kaaga dhigaa hadda inay tahay naagta adduunyada naagaa la heli karin oo kaaga dhigaa ninka Isaaqa. Saas waay. Adoo saaxiibkiisa nin Isaaq kaaga sheekeynaa qoftiisa siduu kaaga dhigaayo, ayadoo markuu la joogo ka waran, markuu la joogo ka waran, ayada dhan waa dhalaalina, dhalaalina. Waxaan ku dhahay markaas wax kasta u yeelaysaa. Waa meelaan samaynaynaa arooskana, waxa waaye 5 bil 6 bil kadib aan samaynaynaa. Haye waaye, gabadhan keligeed maaha, naagaa Isaaqa hataa saasaa lagu aroosay, laanadaada saasaa lagu aroosay. Hal sano ka hor Cabdinaasir waa qabi, waa idin sheega aniga. Cali Zaki saas waay, gabadhiis waa qabay, hal sano ka hor uu qabay. Markaas Isaaqa saas waay, waa sasabayaan, meher uu dhigaa dhag iska garaac. Xaaskaaga waa xalaalay ku taha, adiga Ilaah kuu baneeyey, waa garaacanaysaa, waa garaacanaysaa. Maraa nafisto, aad dheregto, maarata cunto markaa kasoo dheregto, xoogaa ma soconayso. Arooska markay imaanayaan nimanka Isaaq waaba dhergan yihiin, xaasaskoodii waaba kasoo dhergan. Cabsi kuma jirto qoftan cawada amaysa si kala noqotaa. Waxaan ku dhaha mataqaanaa hadhow ama daashaa ilaa haddaa kugu horreysa ma jirto. Waxaan hore soo baroobeeyeen arooska ninka jawigiisa waa degan, ninka Isaaq markuu joogo saasna waa. Hadda waxay marka arooska, walaalahay, arooska horta si qurxooda u dhacay. Dad yaraan la wacay, dad badan lama wacin, dad loogu talagalay oo Hargeysa jooga la wacay oo Hollywood arooska aad iyo aad u shidnaa. Dadka hadda wareejinaya aroos saan beentood waay, inay wax xumaan u samayn rabaan fanaanka Maame. Hambalyaan leeyahay labadiin, isku waara, ubad kheyr qaba iyo caafimaad iyo bulshada idin rajeyna. Hadda walaalahay qaybta waxaan ku khatimaa dad waxaa jiro oo Hargeysa jooga fanaaniin. Maxamed Maama ku jiro, waxaa ku jiro Cali Zaki, waxaa ku jiro Zanaag, waxaa ku jiro mataqaanaa muxuu ahaa Kante. Waa badan yihiin, buufis dibaday qabaan. Wallahi bilaa talahi naagaa waxay u guursadaan dibaddaas waa macnaa buufis dibaday qabaan. Raggaas waa raggaan ninkan gabadhaana jecel ha jeclaada ama jeclaan ayaga u taallaa, laakiin anaga waxaan leenahay hambalyaan leenahay, kusoo dhawaa markale London. Hadda safaaradda lagu geynaa, wixii lagu xareynaa waxa waaye maama hambalyo. Rag waxaa jira marka aan waxaas kala jecleena jiro oo buufis dibad aan qabin, sida Cabdikariin Shaawa ninka la dhahayo, fanaanka muusishi oo heesaha sameeyo.
Waana fanaan weyn mataqaana. Sidoo kale BK ka mid ah, waxaa ka mid ah dad badanaa ka mid ah, ayagana aan reero dibad ahayn aa jiro. Laakiin raggaan group waxaa la dhahaa buufiska dibadda la dhahaa, Xalizaki iyo ninkan iyo Kante iyo waa badan yihiin, buufiska dibadda la dhahaa. Nairobina waxaa fadhiya nin la dhahayo Haykal iyo mataqaana dhakhtar oo ayagana TikToker caanka waa arag, ayagana buufis dibadday qabaan. Kuwaas kuwaanaa rombo gabdho yaray shukaansadaan, kuwaas hablo waaweyn ay shukaansanayaan oo shan dhale, lix dhale, wallahi billahi. Kuwaasna Allah dib Yurub ha keeno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Gabadhan ha laga war doona ninkan gabadhan inuu dhalay iyo in kale ha lasoo ogaado. Waxaan uu samaynayo aabbanimo ka weyn. Aabba markaa tahay ama aad gabadh dhasho, ma aha inaad gabadhaada views ku raadiso. Ma aha gabadh qaangaadh ah oo dhashay in waxa weeye aad sida naag iyo ninkeeda waxa weeye aad u wadwada ma aha. Ninkan gabadhan anaa dhalay buu dhahaa, social media ku jira, fiidiyadu soo duubana waxa weeye dadkoo dhan way yaaban yihiin, Soomaali oo dhan baa yaaban. Waxaasi jacayl aabanimo ma ah. Waad fahamtay soo ma ah? Gabadh weyn oo qaangaadh ah oo waxa weeye aabanimadu ma aha in aad social media aad video ka duubto, inaad gabadhaada qaadqaado, inaad waxa weeye ma aha aabanimada ama jacaylka aad u qabto ilmahaagu noocaas ma aha. Marka waxa weeye ninkan ha la soo ogaado gabadhaas inuu dhalay in kale, inay isqabaan, inay waxaan views ka tahay, ha la soo ogaado. Aad iyo aad dadkao dhan way yaaban yihiin. Bal commentiga fiiriya haddaa aragtaan, commentiyadooda yaabaysaan. Dadkao dhan baa yaaban. Waxaan jacayl aabanimo ma ahe, waa wax kala laayaan. Marka gabadha balin fiirida ha la soo ogaado. Aad baa in salaamiya gulista.